Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gebi ahaanba meel kasta oo aad dunida kaga sugantihiin, waxaad ku soo dhawaatiin dhacdo run ah oo ku saabsan sheeko jacayl oo ka dhacday magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Sheekadan jacaylka ayaa waxay ku saabsan tahay dhexmartayne wiil lagu magacaabo Axmed iyo gabar lagu magacaabo Xamdi. Waxay isla dhigan jireen iskuul ku yaala isla magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Saaxiibkii sheekadan ka sheekeynaya ayaa waxa uu ku bilaabay sida tan. Iskuulka ay wada dhigan jireen waxaa ku horreeyey ninka lagu magacaabo Axmed. Kadib markii uu dhiganayay dhowr sano ayaa waxaa ku soo biiray isla galaaskii uu ka dhiganayay fasalka iskuulka. Waxaa soo galay gabar lagu magacaabo Xamdi. Dhowr bilood markay isla dhiganayeen ayaa waxay aragtay akhlaaqdiisa oo aad u wanaagsan iyo qurux Alla uu siiyey iyo dabeecad intaba. Kadib jacayl ayay u qaaday. Siday ugu safraysay ayaa maalin maalmaha ka mid ah u bandhigtay, asna waa uu jeclaaday ilaa jacaylkooda ay ka wada ogaadaan gebi ahaan ardaydii ku fasalka ahayd iyo qaar ka mid ah fasalada kale ee iskuulka gudihiisa, iyo gebi ahaan macallimiinta qaarna waa ay dareemeen. Waxa uu ahaa dad aad u akhlaaqdoodu u wanaagsan tahay oo muddo dheer jacayl jilayay. Kadib waxa ay go'aan ku gaareen in ay soo gabagabeeyaan markii ay gaareen fasalkii u dambeeyay iskuulka oo lagu magacaabo Form 4. Ha yeeshee maxaa dhacay kadib? Waxaa dhacay ciidamada Itoobiyaanka ayaa soo galay waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ayay si toos u soo aadeen. Markii ay dhowr bilood degnaayeen ayaa waxaa bilowday dagaalo qaraar. Waxuuna sheegay maalin Khamiis inuu bilowday dagaal aad u xooggan, kadibna meesha ay ugu dambeysay cid walbana ay halkay nafteeda ku badbaadi karto ula carartay. Waxa uu sheegay in loogu sheegay ugu dambeyntii magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya inay u qaxeen. Kadib waxa uu sheegay inuu waayay asigii Axmedna uu iskaga qaxay duleedka Muqdisho ee halkii lagu magacaabayay Ceelasha Biyaha. Muddo dheer kadib ayuu yidhi ayaan soo laabanay magaalada Muqdisho. Qaxii waan ka soo laabanay, waan weydiiyey reeraheedii iyo qoysaskii u dhadhawaa ay deriska ahaayeen. Waxay inoo sheegeen ayuu yidhi inaysan war ka haynin. Sidii ayaan ku kala joognaa xilligaa teleefon waa uu jiray ayuu yidhi, laakiin waxa uu ahaa mid cariiri ah oo keliya waxaa haystay dadka baawar kale ama lacagta xoogaa leh. Waxa uu yidhi sheekadaasi walaahi wuxuu yidhi ilaa iyo haatan meel kuma sheegay gabadhii Xamdi ahayd. Sheekadaas waxayd mid xiise leh oo yacni ku saabsan kala lumitaankii dagaaladii iyo barnaamijyadaas. Marka janalkeena Bulsha Media ayaana idiin soo warinayay. Waxaad saartaan subscribe, like, share. Waad mahadsantihiin idin ahaantiin.